Wax badan oo kaa qarsoonne aan halkan kugu sheego. Hodan Online ma dhabbaa in khudbasiro lagu qabo, weliba oo qabo nin xaas iyo caruur leh? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa, ha degdegin. Waraa jiri doone, wishkale hayeeri, waraa jiri doone. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa dadkii laga beerow meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Muuqaalka aan jecelahay waqti xaadirkan inaan halkaan idinkula wadaago maanta wuxuu quseeyaa gabadha halkaa idinkaga muuqato. Waa mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah baraha bulshada, hadday ahaan lahayd YouTube iyo hadday ahaan lahayd TikTok, oo malaayiin dhalinyaro ah halkaasi ka madadaaliso, muuqaalo xiiso badan ah la wadaagto. Maanta waxaan idiin hayaa xaqiiqda kaa qarsoon ee nolosha dhabta ah iyo dabeecadaha gaarka ah ee leedahay walaasheena Hodan Online. Waxay naga mudan tahay sharaf iyo karaamo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Degdegsiima door ma dhasho, hubsiinana hal baa la siistaa." Muuqaalka adigoo daawan, fadlan ha isku dayin in ra'yigaaga aad qaybta commentiga nagula wadaagto. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka min bilaaw ilaa dhammaad inaad daawato, kadibna ra'yigaaga iyo waxaad aaminsan tahay qaybaha commentiga aad nagula wadaagto. Waraa jiri doone, wishkale hayeeri, waraa jiri doone. Waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf iyo cisi ayayna iga mudan tahay, laakiin maanta waxaan halkaa idinkula wadaagayaa nolosha dhabta ah ee kaa qarsoon ee ku sugan tahay ama dabeecadaha gaarka ay leedahay Hodan Online, oo aan nasiib u yeesho maanta inaan halkaan idinkula wadaago wax badan oo kaa qarsoonne aan halkaan kugu sheego. Hodan Online ma dhabbaa in khudbasiro lagu qabo, weliba oo qabo nin xaas iyo caruur leh? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa, ha degdegin. Inta aansan muuqaalkaasi u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maanta soo booqatay channelkanaga ee Caisha Lifestyle, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto. Sidoo kale waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar si muuqaalkan uu u gaaro saaxiibo badan, adigoo kalena u qalbi wanaagsan. Kuna soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Asxaabta aan hawada ku saaxiibnayo, mar kale iyo marxiga soo dhowaada. Muuqaalkeena maanta waxaan ku lafaguri doonaa dabeecadaha dhabta ah ee kaa qarsoon ee Hodan Online iyo nolosheeda wax badan aadan ka ogeyn, oo aan jecelahay inaan halkaan kugula faahfaahiyo maanta oo aan kugula wadaago. Inta aan se u gudagelin, waxaan arkay maanta gabar Soomaaliyeed oo barta TikToka soo fadhiisatay, gabadhaas oo ka hadlayso nolosha dhabta ah ee aniga iyo adiga inaga qarsoon oo ku saabsan Hodan Online min bilaaw ilaa dhammaad, dabeecadaheeda, nolosheeda iyo waxyaabaha u qarsoon. Bal muuqaalkaasi marka hore ani adigaba aasla daawano.
Assalaamu calaykum Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Gabadha halkan sawirkeeda ka muuqda waa Hodan Online oo baryahan faar ah inaba caadi ahayn kaga socday social mediaha, especially TikToka. Faarta wax ka weyn ayaan hayaa, mana raba inaa intaa inka badan kasii aamuso. Faarka wuxuu ahaa iyadoo gacmahan iyo wejiga ka hadlayso asturan oo leh gacmaha iyo wejiga keliyaad iga jeedaan, diinta ayaa ii banaysay. Kadibna ayadoo qoor qaawan, ayadoo timo qaawan oo iyadoo dee wax ogaanta samaynaysa lasoo dhigay. Taa waxaa kasii daran, gabadhan Hodan Online la dhaho waa gabadha keliya ee mar walba ku fikirto gabar walaasheed siday qalbiga uga jabin lahayd. Waa gabadha keliya oo ku fikirta mar walbo nin reer leh oo ilmo dhalay inay ilmihiisa iyo reerkiisa kala geyso. Waa gabadha keli ay ku fakirto in ay mar walba gabar walaasheed qalbiga ka dhaawacdo oo nin reerle keliya guursato. Maxaa yeelay ninkeedii hore ee dhintay, Allah u naxariiste, waxay kasoo kaxaysatay gabar Soomaaliyeed, ilmo waaweyn uu dhalaa jiro, kommentiyada kusoo qora, ay kasoo wadatay. Hadda laftirkeeda waxa ay dumisay reer dhisan gabadhan. Qoraalka saad u jeedaan, Soomaaliyay, waxay leedahay aabbayaal badan oo Soomaali aakhara maxay la hortegi doonaan? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay ilmo iyo aabbahood gabadha keliya kala geyso? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha keliya iyadoo la qabo nin shukaansanaysay? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha ninkeedii markuu dhintay tiri 4 bilood baan social media ka maqnaanayaa, laakiin ayadoo asay u saaran tahay nin la sheekaysanaysa reerla iyo ilmo, ayadoo weliba madax qaawan, qoortuna qaawan tahay, timuhuna usii daadsan yahay? Gabal baa dhacayo, Ilaahay gabalka iima rido haddii kelmad beena aan afkayga ka soo bixinayo. Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabar la qabo hadda oo wiig ka hor khudbasira lagugu guursaday?
Kuna guursaday nin ilmo iyo reer leh, laakiinse reerkiisii aad ka soo dumisay, aadna ku tiri naagta ilaa aad furto, ilmahaaga aad ka soo tagtay, kuma guursanayo. Walaashaydii, ma u sheegtay? Waan ogahay, Hodan Online qurux badanee, in aad aad oga murugaan doonto fiidiyoyadan, laakiinse Soomaali weyn u sheeg in aad tahay gabar la qabo, ninka ku qabana ilmo uu dhalay aad ka soo kaxaysatay iyo reerkiisa, maadaama social mediaha aad lagaaga aaminsan yahay. TikToka, Snapchatka iyo YouTube-ka way kaa mudan yihiin Soomaali weyn inaad u sheegta nin inuu ku qabo, ninkana aad qudbasiro ku guursatay. Kadib markaad huubsatay inaad reerkiisi kala wadayna, aad sawirkiisa iyo afaarihiisa iyo magacyadiisa aad ku soo shaacisay, TikTokana video walba aad ku taagarayso. Walaashaydiyey, I'm sorry, gabdhaha Soomaaliyeed waxaad iskaga dhigtaa my queens, gabdha aad taageerto, aad jeceshahay, laakiin mid walba oo reer leh dhabarka ayaad ka toogataa, waadna ku wada maqan tahay. Waxaa la dhihi doonaa caanbixid bay raadinaysaa. Kanoo kuusow caanbixid igama aha. Ilaahay meeshan igama kiciyo haddaan kelmad beena afkayga ka soo saarayo. Waxaan ahay hooyo, aad baan uga xumaaday waxa ay gabdhaha Soomaaliyeed ku samey.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii si wacan aada u daawateen. Waa gabar Soomaaliyeed, waxay sheeganaysaa inay hooyo Soomaaliyeed tahay. Hadallo kala duwanna halkaas ayay ka sheegtay. Waxaa ka mid ah Hodan Online ayadoo asaay u saaranta xilliga waajibka asaayada ee gudanaysay, in ayadoo madaxeeda bannaan yahay nin ay la haasaaweysay, weliba ay shukaansanaysay. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inaga og. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta wuxuu garbaha ka saaray waxay tahay waa laba malag. Midna wuxuu qoraa wanaagga qofka, midna wuxuu qoraa xumaanta qofka uu galo. Ilaahayna ayaana ku xisaabtamayo maalinta yowmul aakhiro. Haddii aan usoo laabto marka, waxay tiri Hodan Online YouTube-ka waxaan ka maqnaanaa, ayay tiri, muddo 4 bilood iyo 10-ka cisho waajibka ah asaayada inta ay sido, kadibna ay ku soo laaban doonto YouTube-keeda. Hadda taa haddii aan laba erey ka idhaahdo, waa hooyo ubad Ilaahay siiye. Geeriduna waa xaq, qof kastaana wuu dhimanayaa. Qof adduunkan ku waaraya ma lahan, qof kastana ajashiisa maalin unbay ku eg tahay. Haddaba Hodan Online waa hooyo karti leh, waxayna u tahay haddii carruurteeda uusan aabbahood u nooleen, ayada ayaa waxay shafka u garaacatay sida ubadkeeda ay u korsan lahayd. Qof kasta markuu dhintana, qofka nool nolosha waa inuu sii wataa, noloshu waa inuu qofka sii wataa oo halkaasi kasii ambaqaadaa. YouTube-kana waxay ka heshaa waxay tahay waa lacag, waxayna ku korsanaysaa waa ubadkeeda. Taana ceeb maahan qofka inuu YouTube intaas ka maqnaado, kadibna uu kusoo laabto, ceeb maahan. Qofkii dhinta wuu dhintay. Soomaalida waxay tirahdaa qofkii dhinta kobtiisa ka roon. Qofka aad adiga jeceshahay haddii maanta uu kaa tago, waad xasuusan, qalbigan waad ku haysanaya, laakiin noloshu horu socod ayay u baahan tahay. Qof kasta waa u dhintaa, waana laga taga oo laga sii socdaa. Haddaan usoo laabto marka tan kale ee ku leedahay Hodan Online waxay guursatay nin xaas iyo carruur leh, oo yaa diiday in nin xaas leh in la guursado? Mase Hodan Online waxaa qalad ku ah in nolosheedii ee dib u abuurato oo guur iyo guriga leelato? Waa gabar da'yar, waxayna u baahan tahay nolosheeda in ay hore u wadato. Taa waa ra'yiga aniga aan qabo. Daawada, adigana qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Ma aaminsan tahay waxa Hodan Online laga sheegayo inay run yihiin iyo inay been yihiin? Qaybta commentiga ayaan idiin daayay. Fikirkiina iyo ra'yigiina qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Ka dhankayga ahaan, Hodan Online waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf iyo karaama iga mudan. Waxaan leeyahay hooyo adag ayaa tahay, horow soco, guulayso. Waad ku mahadsantihiin idinkana asxaabteenna, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinne, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, sidoo kalena muuqaalkan aad like saartaan si muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan kan xiginta kulmi doonana waxaa idin leeyahay fi amaanillaah.